Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh halkan nagala socota, rag iyo dumar, xalaqa kaloo Fanaal Podcast ah waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta si gaar ahaaneed caalamkan aan ku noolnahay, dadku waxay raadinayaan badbaado, dadku waxay raadinayaan wax niyadda u dhisa, dadku waxay raadinayaan wax hanuuniya, dadku waxay raadinayaan gamaas ay ka galaan meel ay oga gabadaan xaaladda caalamka maanta ka taagan. Waqtiga ugu warka badan, waqtiga ugu dhacdooyinka badan, waqtiga ugu murugada badan, waqtiga ugu walwalka badan, waqtiga ugu badan ee dadka mustaqbalka ay ka baqaan. Dadku waxay raadinayaan wax wax u sheego, wax dhab, micnaha ciyaalka sida markii la seexinayo kale la dhabaan, wax dhabaan dhabay raadinayaan. Dhib ma lahan, waa laga gudbi dhaw. Waxay raadinayaan wax niyadda u dhiso, waxay raadinayaan wax rajadooda kor u qaado, waxay raadinayaan waxay uga badbaadaan xaaladan aad garanaysaan. Dhab ahaantii dadku way cabanayaan, waana waqtiga ugu su'aalaha badan. Dadka kun su'aalood ay isweydiinayaan: ayna almasiir? Xageen aadnaa? Maxaa naga horeeya? Maxaa naga dambeeya? Maxaan samaynaa? Yani xaaladaas cajiibka ah noloshanadana waxaan ku tilmaami karnaa micnaha safar dheer in aan ku jirno, ujeedkiisu yahay kasbashada wax wanaagsan, micnaha in aan mar walba isku dayno in aan sidii shalay ahna aan ka fiicnaano, caado wanaagsan in aan kasbanno, in aan caado xun ka tagno. Waan kufaynaa, waan dhacaynaa, micnaha waddadaas ayaan saarannahay. Insha Allah Ilaahay noo geyn doonto annagoo xaq ku taagan, yaa Rab. Haddaba micnaha qof kastoo muslim ah wuu og yahay Qur'aanka inuu yahay badbaadada. Waxaan kula wadaagi rabaa Qur-aanka dhan waa badbaado. Aayad ayaanan dhihin, aan dhahno bog, qayb ka mid ah bog weliba oo aad mooddo micnaha annaga zamankan in noogula talagalay dhammaan waxyaabahaas aan ka sheeganayno, bogna leh micnaha xalka halkaanuu ku jiraa: shaygaan sameeya, shaygaanna iska daaya haddii aad rabtaan inaad badbaadaan. Micnaha Ilaahay ayaana ma rabtaan in aad badbaadaan? Haa yaa Rab, waan rabnaa, badbaado ayaan raadinaynaa. Weliba badbaado aakhire keliya maahan, adduun iyo aakhiraba inaad badbaadaan ma rabtaan, karaamana aad ku noolaataan? Haa, shaygaan sameeya, shaygaan ha samaynina, waad badbaadaysaan. Ilaah una leeyahay. Qur'aankana waa kaydkaas Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Macnaha Qur'aanku wuxuu kugu hanuuninaya keliya ma ahan waddada saxda, bal waddada ugu saxsan. Waana nimco maanta muslimiinta inta badan ay kasii jeesteen, oo maanta haddii yani qofka uu aayad qur'aana maqlo, laga yaabo inuun aad ugu baraarugin, laakiin haddii la dhaha Cal Newport ama Steve Covey muxuu ahaa ama hebel ayaa kelmaddan yiri, uu raadiyo. Waana arrinka keenay maanta in aan waqtiga ugu badan micnaha aan ka badbaadada aan ka raadinayno buugaagtaas galbeedka raqiiska aan ku tilmaanay, laa yusmin walaa yughni min juuc. Xoogaa faa'iide inay leeyihiin waa laga yaabaa, laakiin waa sida khamriga iyo maysarka oo kale, ithmuhuma akbaru min nafcihima. Waxay kugu soo kordhinayaan way ka yaryihiin micnaha khuraafaadka, satxinimada, hooseynta ay aaminsan yihiin. Qofka laga yaabo haddiiba ninkan galbeed uu yahay inuu yahay qof xikmad leh, qof buuxa uu yahay, laakiin dhab ahaantii waa dadka ugu xikmadda yar. Dhab ahaantii waa kuwa ugu xikmadda yar. Bal ani waxaan aaminsanahay haddii aad akhriso buug Hindiya laga qoray, buug Shiinays ay qoreen, buug Taylandeys ay qoreen, buug waddan Afrikaana laga qoraa, ka macnaha ka mugle, macnaha ka buuxo shay qoto dheer ku dareensiinayo. Inaan idinla wadaag in kalama aqaano, Ramadaankii 2 isbuuc ama 3 isbuuc mase bil ka hor ay ahayd ayaan u malaynayaa, waxaan ka qayb galay kulan kelmad uu jeedinayay oo aslada dooxoo dhan ayaa imaaday. Uu jeedinayay akaademi qadari lagu magacaabo Naif bin Nahaar Ashamari, oo ah ustaad akaademi cilmiga bulshada jaamacad Qatar.
Oo maasha Allah, micnaha dadka ay soo dhalinyarada imaaday aad muujinaysa, macnaha kuu muujinaya ummaddu weli inay khayr leedahay, kumanaan rag iyo dumar, dhalinyaro, wiilal iyo gabdha. Kelmaddan waxay ahayd sideen Qur'aanka, tadaburka Qur'aanka aan ku tadaburayno, aan ogala soo baxnaa wacyi, shay wacyiga naga kor u qaadayo, naga dhigayo ummad xor ah, naga dhigayo dad karaamo leh, naga dhigayo dad jiro. Haddaba Naif bin Nahaar wuxuu yidhi maalinkan bilaabay in aan Qur'aanka ku tadabburo oo aayad walbaan isdul istaago, xifdin keliya ayna iga ahayn. Wuxuu yidhi waxaan gaaray maanta marxalad dhowrkii sane u dambeeyey aanan awoodin ama xitaa ayna ii dhadhamaynin ka qiraa'a ahaan buugaagta kale, ama muslimiin ha qoreen ama cid kale ha qorta ama waxay ahaadaanba. Xilliyada qaar wuxuu yidhi aayadda haddii isdul istaago maanta oo dhan aan akhriyo oo intaasoo micno aan kala soo baxo, berri haddana isla aayaddii 1000 fikir ay kugu soo kordhinayso. Uu ku tilmaamayo micnaha nimco muslimiinta ay kasii jeesteen. Waxaa jira mashruuc dalkan Qatar ka jira oo horta kulankaas waxaa joogay sidoo kale wasiirad lagu magacaabo Lulwa Alkhaatir oo hadda wasaaradda tarbiyada tacliinta madax u ah, gabar maasha Allah ah, waagii horena khaarijiyada ka shaqayn jirtay, Gaza booqatay mar. Haddaba Naif bin Nahaar, ustaada Lulwa Alkhaatir, micnaha barnaamij ah ka warrama ku tadaburka Qur'aanka, haddii aan kala soo baxno shay yani waddankanaga aan ku horumarin karna, ka warrama mujtamacan aan ku horumarin karno. Micnaha arrinku waagi hore haddii uu ahaa tijaabada galbeedkaan raadinaynaa, hadda maan Qur'aanka dib ugu noqonna. Micnaha muslimiinta waagii ay ka hormareen shucuubtaas Andalus markay tageen, dhaqan iyo micnaha qiyamkii iyo cilmiga ay geeyeen meesha, micnaha waxay ahayn dadka ugu cilmiga badan. Micnaha maahan cilmi uu imaaday, bini aadamka mayna addoonsan jirin, mayna dulmi jirin. Halka isticmaarka galbeedka markay waddamadan imaadeen ay awood yeesheen uu yahay insaanka galbeedka noolaha keliya, micnaha haddii uu kaa awood badan yahay aanan aqoonin waan ku naxariisan. Micnaha annaga ummad jirtaan nahay, micnaha maan diintanada dib ugu laabanna. Kelmad waxaa jirto ama hadal uu yidhi afhayeenkii Taalibaan lagu magacaabo Dhabiixullahi Mujaahid xilligii Ameerikaanka iyo Taalibaan, micnaha wadahadalka sidoo kale isla dooxada ay uga socdeen. Ameerikaanka Taalibaan waxay ka dalbadeen kulankii ugu horreeyey, waxay dhaheen hubka dhiga, sababtoo ah waan heshiin, micnaha si aan u heshiino. Haddaba ninkaas wuxuu yidhi micnaha haddii aan hubka dhigno ka Taalibaan ahaan, ka Afghaan ahaan, meeshan maanan wada fariisan lahayn, micnaha halkan maanan wada fariisan lahayn, sababtoo adinka ka galbeedka caqliyadda micnaha insaanka galbeedku aaminsan yahay kuma jirta ixtiraamka qof ka tabar daran. Micnaha macquul ma ahan Trump inuu kugu ixtiraamo, xilliga Trump ay ahayd weliba, inuu kugu ixtiraamo, sababtoo hubkay dhigeen waa dad jilicsan, nabadgelyo la gala. Waa isla shayga hadda hogaamiyaasha Carabta qaar sida Sisi oo kale ay Falastiiniyiinta ka dalbanayeen inay hub ka dhigaan si Israa'iil loola heshiiyo. Waa isla nafs caqliyadda micnaha isticmaalka Israa'iil xagee ka imaaday? Waa awood Yurubiyaan galbeed ah. Micnaha halkaas intuuna noola dheereen waxaan ula jeedaa yani Qur'aanka waa badbaado, Qur'aanka waa badbaado. Sidoo kale waxaa joogay yar lagu magacaabo Yemani ah lagu magacaabo Fidaaudiin Yaxya oo isna youtuber ah, waa injineer, laakiin ku tadaburka Qur'aanka, yani Qur'aanka markaad ku tadaburto bal adiga ka shakhsiyaan qiimo iyo fahan cajiib oo ku siinaya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago safxo Ilaahay uuna leeyahay waa xalkiina maanta, isagaana abuuray, isagaana yaqaan, Qur'aankan uu ku habboon yahay zaman walba. Ilahay wuxuuna leeyahay ma rabtan inaad badbaadaan? Qad aflaxa almu'minuun, waxaa badbaaday mu'miniinta, waxaa liibaanay. Weliba annaga ka Soomaalin xataa kelmadda liibaan, liibaanta adduun iyo liibaanta aakhir, macnaha mug weyn ayay leedahay, guul way ka weyn tahay. Micnaha hadda maanta markay dadka hadlaan nolosha guusha waa tan la dhaho, laakiin falaax, liibaanta, waana tan dadka loo bixiyo liibaan, wiilkaas liibaan, Allaha ku liibaaniyo, micnaha waa duco weyn. Guulayso waxaa ka weyn Allah ku liibaaniyo. Micnaha haddaad guul iyo liibaan isbarbar dhigto, liibaan micnaha waa dhinac walba nolosha.
Guur, dhaqaale, wax walba micnaha adduuni, bal adduun iyo aakhiraba ku saabsan. Ilahi wuxuuna leeyahay waxaa liibaanay mu'miniinta. Alfalaax micnaha sida uu tafsiirka Ibnu Caashuur Ataxriir watanwiir uu leeyahay, aldafru bilmatluub min camali alcaamil. Micnaha falaaxa, liibaantaas ka asal ahaan, ka kelmad ahaan, micnaha qofkaas beerta abuuranayo natiijada uu sugayo micnaha ayaa falaax. Beeraleygana waa tan falaax af carabiga lagu magacaabo. Qad aflaxa almu'minuun. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa liibaanay mu'miniinta umuurahan soo socda samayn doono, sidoo kale umuurahan soo socdana ka istaagi doono. Kow, ilahi wuxuuna leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda ku khushuuc. Qisooyinka salafkeenii hore markaad akhriso, markay salaada galaan micnaha sida inayba dhinteen oo kale. Waayadaas markii micnaha qof qalliin lagu samaynayo ama wax lagu samaynayo, micnaha ma jirin suuxitaanka, irbadda suuxditaanka ma jirin. Waxaa looga faa'iidaysan jiray salaada markay galaan sida ay u khushuucsan yihiin. Annaga maanta salaadanada waa sidee? Micnaha Ilahi wuxuu leeyahay tallaabada ugu horeyso salaadiina ku khushuuca. Waxaa laga yaabaa isleedahay ani ma khushuuci karo. Rasuulku wuxuu yidhi iska dhig inaad khushuucaysa, is ooh oohi, sababta marka dambe waad khushuuci doontaa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ayadan xigto waxaad moodaa micnaha in 2025-ka la soo dejiyey, micnaha inay annaga nala hadlayso iyo micnaha ay xambaarsan tahay iyo sidaan u arki doonno. Ilahay wuxuuna leeyahay waladiina hum, micnaha mu'miniinta waxaa liibaanay mu'miniintaas kow salaadooda ku khushuuco, waladiina hum can illagwi mucriduun. Maanta waxaana halaagay meeshana dhigay waqtigeenna waa lahwigaas micnaha aan ku jirno, lagwigaas aan ku jirno. Kumanaankaas muuqaalada shortiska gaagaaban, TikTok, kunka qof ee caytamayso, kunka sidaa sidaa samaynaya, micnaha waa cani lagwi wey. Micnaha ila sawiro nin dhalinyaro aatay, waad soo kacday maanta, salaadadaad ku khushuucday, ma aadan daawanin, ma aadan furin micnaha muuqaal sida micnaha muuqaaladan raqiiskan arkayna ma aadan furin. Waxay dhahaan allagw alkalaamu aladi laa faa'idata min, micnaha waa hadalka aanan faa'iidada lahayn. Yani meeshan ila fiiri, ma ahan xitaa hadalka dembiga maahan, waa hadalka aanan faa'iidada lahayn. Marka maxaad u malaynaysaa hadallada dembiga maanta, cayda, aflagaadada aan baraha bulshada ka arkayno? Maalin shalay dadan ayay ahayd ayaa waxay soo maray muuqaal gabar Soomaali ah, kumanaan qof ayaa, boqolaal kunoo qof ayaa ku xiran, gabdho yaryar hadda soo koraya u badan, yani gabdho Soomaaliga foodley la dha, foodleyaal badan, 15, 14 ah ay ku xiran yihiin, wiilal yaryar ay ku xiran yihiin. Si 100% ayay u leedahay haa aniga waxaan ahay jumlo ka bilaabanaysa xarafka dha'da iyo xaraf kaloo sha'da ka bilaabanaya oad qiyaasi kartaan ayaan ahay. Haa waan ahay adig, micnaa qofay u jawaabaysaa, aniga waan ahay, dha'daas ayaan ahay, sha'daas ayaan ahay. Okay, haye ay leedahay. Gabdhaa ku xiran oo la daawanayo, dhagahooda ay ku dhacayaan. Micnaha kaas laqwi ma ahan, kaas micnaha waa fujuur, waa shay kale, waa waddada ugu degdega badan micnaha jahanamo aad ku aadayso. Micnaha ma qiyaasi kartaa mujtamaca yani dhaawac ay u geysanayso qof noocaas oo kale, gabdhaha, wiilasha maqlay hadalladaas oo ay caadi la noqonayaan berri? Yani xilliyada qaar wallahi waxaa isdhaa micnaha waa ujeedo laga dambeeyo, dhulkeeda aan qabsano, ciidamo shay aan geyno, ayagan akhlaaq ahaan aan fasahaadino, salaamu calaykum, meeshaas basi uga baxdo waxa la yihahda mujtamac Soomaaliyeed. Waxa adiga ku badbaadinaya waa diinta. Micnaha annaga dagaalka sokeeye markuu dhacay, boolis ma jiro, kan ma jiro, waxa ku badbaadinayo micnaha dadku waa dad muslimiin ah, waa dad muslimiin ah. Sariflayaasha dahabka waad aragtay, weli ma dhicin qof mobile laga qaato ma ogaya, micnaha xaafad dhan oo haddii lagu soo duulo micnaha gaangeystaro hubaysan ay dhahaan, micnaha maalan 15, 20, sida yani alcaltarisk ma ahayn, micnaha ka jira wadamada sida Mexico kale oo guruubiye micnaha gaangeysa ma jiro, ma lihin. Micnaha annaga waxaana badbaadiyey waa diintanada iyo akhlaaqda. Maalinka diinta ka tagto, nidaam micnaha sida ayaka kala hagayo kalena aadan lahayn, micnaha talo sideed u noolaanaysaa? Sideed u noolaanaysaa? Micnaha Allahu aclam, ani kumali micnaha waa sharqool kumali, laakiin yaa ka warram arrinkan micnaha inuu micnaha sharqoolka ka mid yahay.
In micnaha jihooyin ay ka dambeeyaan. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah micnaha dadadyoga noocaas oo kale. Hadda gabadha eryadaas adeegsanaysa, bil kadib waxaa laga yaaba inaad aragto iyadoo abaalmarin la guddoonsiinayo. Maxay ahayd abaalmarinta hebelka ugu waxaasisan Soomaaliya aad arkayso abaalmarino la siinayo. Dad baa ka dambeeya. Ujeedkan micnaha ummaddaas in meesha laga saaro, akhlaaq ahaan aan dhulka gelino, ay noqdaan. Maantana waad aragteen Sheekh Umal wakiilaha mar uu ka hadlayay arrinkan, yani wuxuu yidhi maanta shay micnaha laga hadli kara ma ahan. Maanta haddii aan ku dhaa ka waran dadka Soomaaliya hadda joogaan, raba inaan la wadaago shay ku dareensiini macnaha xaaladda aan ku jirno. Maanta waxaan maraynaa, wallaahi alcadiim, marxalad dadka qurbaha ku sugan caruurtooda ay ka ilaashadaan inay daawadaan waxyaabaha Soomaaliya dalka laga soo baahinayo. Doqonnimo lagu daray fisq lagu daray, micnaha wax lagu fasira malaha. Dad waxaa soo baxayo dhagaha ku socda berri, yani afkana qadaadka uga yaalo, shay waxa soo baxay inaan caadi ahayn. Haddaba Ilah wuxuuna leeyahay waladiina hum can illagwi mucriduun. Lagwigaas iyo xaaladaas raqiisnimada ee ka tegey ficil ama xitaa maqal. Almucrid huwa tajanub, micnaha ka tegey. Carda aktaafi waatan la dhaho, micnaha qofka markuu taguu sii socdo garbahadaad itustay, micnaha ka tegey. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay tafsiirkiisa Suurat Almu'minuun, wuxuu leeyahay micnaha lagwiga, micnaha xaaladan allagwi ah, alicraad can jinsi allagwi min khuluqi aljid, waman takhallaqa biljid fi shu'uunihi kamulat nafsuhu walam yusdir minhu, qoraalka micnaha si qadiima, ila alacmaal annaafica. Micnaha wuxuu ku leeyahay ka tagga micnaha waxyaabaha laqwiyaadka ah, raqiisnimada maanta ka taga, micnaha inaad ka tagto waa akhlaaqda wanaagsan ee dhabta ah. Qofkii ka taga ayuu ku leeyahay laqwigaas, raqiisnimadaas, noloshiisana dhabnimadan ay noqotaa, kamulat nafsu, kamana soo baxa ayuu ku leeyahay ilaa wax anfacaya ma ogey. Micnaha sidii inuuna leeyahay haddii aad micnaha ahlu laqwi tahay, xaaladdaas aad ku jirto, wax kastoo kaa soo baxaya waxay noqonayaan shaygaas liito. Ama haddii aad laqwigani xaaladdan kasii jeesato, wax hadalka kaa soo baxaya wuxuu ahaadanaya hadal faa'iida leh, tasarufaadkaada wax kasta waxay ahaanay micnaha shay dhab ah. Dhabnimadana wuxuu leeyahay waa qeyb ka mid micnaha khuluqa islaamka. Micnaha wuxuu ku leeyahay ogow, waclam ana hada adabun cadiim min aadaabi almucaamala. Micnaha xaaladaas waqaarka qiimaha, micnaha waxaad ahaanaysa ayuu ku leeyahay haddii ayaga ay aaminsan yihiin proletaria, tabaqada sidaana, tabaqa alkaadixa, tabaqa almakhmaliya, haddii ay aaminsan yihiin, adiga waxaad ku beeraysaa micnaha tabaqada akhlaaqdaada keliya ku geyn karta oo hanti imaal aanu ku geyn karin, oo ah tabaqada micnaha muxtaramka ayuu ku leeyahay. Sababtuna maxay tahay? Dadka micnaha ahlulagwiga ma joogaan marxalad la qiime, micnaha reero tawqiir ma ah, micnaha dad qiime lama ahan ayuu ku leeyahay. Kasii jeesashada micnaha waxaad ku beeraysaa ayuu leeyahay Ibnu Caashuur dabaqada sare ee bini aadamka. Ina akramakum cinda Allaahi atqaadkum, taasaad micnaha dadkaas karaamada laad ka mid noqonaysaa. Qabiilkaada una ku geynaynin, dowladdaada una ku geynaynin, gobolkaada una xuduudkaas bugta una ku geynaynin, micnaha taqwadaada iyo karaamadaada micnaha ay ku geynayso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taas ayaad ku beeraysaa. Dadka dhan waa shucuub, waa sidaas. Ilaahay ma dhihin kan idinkugu hantida badan, kan idinkugu maalka badan ayaa ugu sidaas ah, ee waa kan ugu taqwada badan ayaa ugu sarreeya. Marka adigu waxaad ku beeraysaa micnaha dabaqada sare ee akhlaaqda ayaad ku beeraysaa. Marka maxaad u malaynaysaa dad noocaas oo kale eh, dadka haddas aan sheegay, markii looga dhigo micnaha mujtamac tusaale inay u yihiin. والذين هم للزكاة فاعلون. زكاة عادية هي زكاة، يعني زكاة أصلا معناها waa طاهرين النفط. إن صلاتك maxay ahayd? خذ من أموالهم صدقة، زكاة معناها تطهرهم وتزكيهم بها. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم Fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Alxifd micnaha ilaalinta, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwaas micnaha furuujtooda ilaalinayo, ka ilaalinayo zina, ka ilaalinayo xaaraan, ka ilaalinayo micnaha caadada xun, ka ilaalinayo daawashada filim kadibna qofka caadada xun oo samaynayo. Micnaha waxaa ka mid ah mu'miniintaas liibaanayo, waxaa ka mid ah, haddii aan dib ku yar celiyo, micnaha waladiina hum can illaqwi mucriduun kow, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Xifdinta waa wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur alsiyaanatu walimsaak, micnaha dhowritaan iyo inaad ka qabato, micnaha inaadan u dhowaanin xitaa. Yani in wuxuu leeyahay wa xifdu lfarj macluumun can yani can ilwaad, inaad garanaysaan sida uu rasuulku yiri waana fariin ku socoto, waa bishaaro ku socota dhalinyarada ragga dumar maanta. Haddii uu shaydaanka niyadda kuu yaragelinaya inaad ku leeyahay maanta dadku way wada fasahaadeen adigana fasahaad, dadku way fasahaadeen adigana fasahaad, uu ku leeyahay rasuulku wuxuu ku leeyahay ma ii ballan qaadaysaa micnaha, yani fiiri, adiga janno ma rabtaa? Micnaha maanta talo qof janno diidaya miyaa jira? Ma jiro. Micnaha maanta haddii adiga aad janno rabta inaad aakhira janno gasho insha Allah ya rab, rasuulku wuxuu ku leeyahay ma ii ballan qaadi kartaa micnaha garkaada ilaa iyo lowgaada inta u dhexeeya, micnaha ma ii ballan qaadi kartaa inay badbaadaan, in micnaha xaaraan aadan ku micnaha inaadan xaaraan dhinac xaaraanta aadan aadin, ood fahmi kartaan ujeedka rasuul, micnaha xaaraan inaadan zinaysanin, ma ii ballan qaadi kartaa? Ma ii ballan qaadi kartaa ayuu rasuulku leeyahay garkaada iyo jilibkaada inta u dhaxaysa inaad ilaaliso, xaaraan aad ka ilaaliso, waxaan kuu micnaha anagana waxaan kuu damaanad qaadayaa janno. Micnaha ila sawiro, rasuulka ayaa kuu imaad wuxuu yidhi shaygaas ma ii samayn kartaa, anigana waxaan kuu damaanad qaadaya. Talow ma waxaad ilaad kuguma kalsoon masan kugu kalsoonay? Man yadmanu lii maa bayna lixyatay wamaa bayna rijlay admanu lahu aljanna, waxaan u ballan qaadayaa jannada. Faman ibtagaa waraa'a dalika, waxay u daliishadaan yani caadada maalan siigadoo kale marka laga hadlaayo ay leeyihiin waa xaaraan. Micnaha adiga inaadan samaynin intaad ka guursanaysa joog, markaad guursatana xaaskaada waxaan ahayn ma jirto, siigo caado xun ayaanan jirin, film xun ayaanan jirin, wax kale ood samaynaysa ma lahan. Faman ibtagaa waraa'a dalik, micnaha waxaad ka mid tahay kuwa xadgudbay. Micnaha ma qiyaasi karta faa'iidada. Sidoo kale aayadda ku xigto Ilahay wuxuuna leeyahay waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waana sifo ka mid ah Ibnu Caashuur mar kale micnaha wuxuu leeyahay waa sifo ka mid ah micnaha tilmaan ka mid ah tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaano, ammaanada inay gutaan, cahdigana ee ballantana ay ka soo baxaan. Micnaha xilliyada qaran waxaa is dhahaa ana hadda maanta annaga micnaha haddii aad fiiriso sanad walba liiska waddamada ugu musuq maasuqa badan, waddamo muslimiina ugu horeeya. Micnaha talow dadkaas maxaa lagu micnaha dadkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Ammaanada aanan aqoonin, dhaca aanan aqoon, micnaha dhaca, isdabamarinta, xatooyada, tuuganimada aad arkayso sanad walba micnaha kaalinta ugu horeyna gelinayo. Micnaha talow dadkaas haddii ay akhrin lahayn maxay samayn lahayn? Oo micnaha ayadan kale haddii ay ku dhaqmi lahayn, micnaha hadda hogaamiye walba muslim hadduu ayadan ku dhaqmo keliya, muslimiinta dhan waxay lahayn dadka adduunka ugu qanisan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waxa lagugu ammaanadaystay micnaha haddii aad jagahayso, haddii aad mas'uul tahay, inaad ka soo baxayso. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdows. Micnaha natiijadu intaas haddii aad soo samayso inaad karaamo ku noolaato adduunkan, laqwiga ayaad ka fogtahay, waqtigaada, micnaha qof karaamo loola ixtiraamo, in aad yani aakhirana janno aad galayso. Weliba janno keliya ma ahan, jannat lfirdows. Ilahay rasuulka waa kiilaa ilahay haddii aad janno weydiisanaysaan weydiista jannat lfirdows weydiista. Yani maanta waxyaabaha runtii ugu murugada badan, ugu yani xataa Ingiriiska marmar maalan wadamada Yurubiyaanka qisooyin ayagana is micnaha dadkan muslimiin miya, qof in uu risqiga Ilaahay baa hay, qof inuu walaasha ku keeno kale inay xaaskay tahay, Qiso waxaa jirta nin sodohdii ku keenay inuu qabo miya, wax saas oo kale. Micnaha isdabamarinta, waxyaabaha aan samaynayno, khiyaanada, beenta, raqiisnimada, yani shay yani aad leedahay ayna almuslimiin, su'aal addahr, micnaha ayna almuslimuun, muslimiinta ah, micnaha dadkan micnaha ma muslimiintiba? Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, oo maanta ay midigta xagga jirkaan ugu tilmaamaan micnaha inaan nahay dad cawaan. Muhaajiriinta muslimiinta hanoo keenina, way kufsanayaan, waxbay micnaha dhacayaan, waxbay xadayaan, dad micnaha cawaan iska yaacayso, islaamka magac kaliya uu ka yahay, micnaha magaca muslimiinta matalaya. Sidoo kale Ilahi wuxuuna leeyahay waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Micnaha halkan markii hore ayadda waxay ku tiri micnaha khushuuc, ku khushuuc, kuwa micnaha salaadooda ku khushuucsan, ku khushuucaayo. Halkan Ilahi wuxuuna leeyahay salaadooda ilaalinayo. Micnaha ilaalin maxay tahay? Yani hadda adiga haddaad sheegan ii xifdi, micnaha in yani hadda anaan mathalan salaada xifdinteeda oo kale waa sida, yani sidee noqon kartaa? Micnaha haddii aad guriga ka baxayso salaaddii nus saac ay ka dhimanta oo kale, inaad sii weysaysato, masjidka aad ku tukanaysana masaafooyinka ay ku xadidan yihiin aad taqaano, micnaha masjidka 20 daqiiq kadib haddii aad guriga ka baxdo kale waqtiga ku aadan xilliga la addimaayo, micnaha inaad taqaano salaadaada aad xifdinayso. Marka micnaha waa fariin rabbaani ah oo annaga nagu socoto. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. نتيجة واتنا أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Micnaha si sarmadi aad ugu noolaanayso nolol abadi ah. Kadibna Ilaah si toos isla markiiba uu ku leeyahay walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Marka yani annaga Ilahay wuxuuna siiyey qur'aankaas liyundira man kaana xayan, oo aan ahayn keliya shay micnaha sida wadamo badan oo Carabta ay ka jirto aad arkaysa micnaha janaazada xillig uun janaazada bas la qur'aanka la daara, micnaha sida in loo soo dejiyo kale dad meyd in lagula hadlo. Inaad ogaato micnaha in Ilaahay una kuu abuurin inaad ahaato ummado kale, micnaha aad daba ordayso, ayaga ay xikmadda wax walba ayaga ay hayaan ma ahan. Ahada dad xor ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.